بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Matnil Ajruumiyati ee uu qoray Asheekh Axmed binu Zeyni Daxlaan ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 1304. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Baabkii inoo dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay si guud ahaaneed marfuucaatul asmaa, asmaada kuwooda la godo. Tafsiilkii ayaan halkan ka gelaynaa. Midkii ugu horreeyo faacila ayaa halkan inooga bilaabanaya. Faacil marka si sawir guud aada uga qaadato, waa ismi ee ficil ma aha. Taa waa xarafna ma aha, ficil ee ficila ma aha, waa ismi. Midda kale, faacil had iyo jeer wuu godan yahay, imaa inuu lafdiga ka godan yaho lagu dhawaaqo damadii, wa imaa inuu inay damo muqadara ay tahay yani, iyo inuu maxalka ka godan yahay. Yacni faacil waa marfuuc weligii. Arrinta kale inaad ogaato ay tahay, faacil had iyo jeer waxaa ka horeeya ficilkiisa. Faacilku wuxuu dhacaa fal kadib. Daraba zaydun, jaaa zaydun, ficil baa la sheegi, markaasaa faacilkiina la sheegi. Faacilku waa midka ficilka sameeyey ama ficilku uu ku qumo, ficilku isagu uu ku dhaco. Inta badan ka ficilka sameeye loo nisbaynayo weye. Faacilka xaqiiqiga waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley wax kasta oo dhaca Ilaahay baa falay, Ilaahay baa abuuray. Yani xagga abuurka Ilaahay baa abuuray. Faacilka xaqiiqada eebba wey. Allahuma salli calaa Muxamed. Ama faacilku ficilka kii sameeyey loo nisbeyn weeye, sida jaaa zaydun, ama midka uu ku qumay. Mathalan maata zaydun markaa tiraa, Zayd wuu dhintay. Marka Zayd baa faacila. Marka dee ma isagaa wax sameeyey? Maya, ficilkaa ku qumay isaga, isaga ku dhacay, maata zaydun. Marka waxaa la yidhaha faacilku waa midka ficilka sameeya ama uu ku qumo, isagu uu ku dhaco, maata zaydun. Marka waadna garanaysaa, macnahaad ku garanaysaa. Marka faacilku labu u qeybsamaa, mid oo daahira oo ismi oo zaydun oo kale ah, iyo mid oo damiiraho, yacna ana iyo anta iyo naxnu iyo kuwaasoo inoo soo socda. Intaba sheekha inoo faahfaahin insha Allah, isagaana inoo icraabi, inaguna bal hadda aynu akhrino. Wuxuu yihi sheekhu: alfaacilu faacil huwa faacil xagga istilaaxa nuxaada, culimada naxwada heshiiskooda, faacil waxaa lagu yidhaah al ismu ismi. Maxaa baxay? Ficil iyo xaraf midna faacil ma noqdaan. Ismiga oo almarfuucu la godo, faacil wuu godan yahay, laakiin ama xagga lafdiguu ka godan yahay sida zaydun oo kale, ama xagga taqdiirta sida jaaa alfataa, ama xagga maxalka markuu damiir noqdo oo kaliya. Almadkuuru oo la sheego qablahu isaga hortiisa ficiluhu ficilkiisa la sheego. Naxw qaama zaydun, Zayd baa kacay, wayaquumu camrun, Camar baa kici. Bal hadda u fiirso, qaama zaydun, qaama waxa kacay zaydun. Zayd ismi ma yahay mise ma aha? Wuu yahay. Laba, marfuuc ma yahay? Haa, zaydun. Saddex, ficilkiisii ma la sheegay isaga hortii? Haa. Saddexdaa shardi waa in faacilka laga helo: alism almarfuuc almadkuuru qablahu ficluhu, hortiisana waa in ficilkiisii la sheego. Sidoo kale wayaquumu camrun, iyadana waa saasoo kale. Yaquumu waa ficil mudaaric, camruna waa faacil marfuuc. Wa huwa faacilkii calaa qismayni, laba qaybood buu ahaaday. Daahirun, yani meesha waxaad soo qadaranaysaa axaduhumaa daahirun, yani midkood waa daahir. Markii daahirun sida hadda aan dhahno. Ayib, wa huwa haddii lagu yidhaha daahir maxaa la yidhaha? Haddaan xawada iigu horeysay ismi daahiri maxaa la yidhaha? Wa huwa daahir maa ismi weeye dalla tusiya calaa musamaahu ka isaga lagu magacaabo bilaa qeydin shardi la-aan, wadaalika ka zaydin wa rajulin iyo wixii lamida weeye. Mathalan markaad tidhaa zaydun, ereygaa zayda muxuu ku tusin? Daatadii loo dejiyey ee lagu magacaabo ninka Zayda la yidhaah.
Markaad tidhaa rajul, muxuu ku tusin? Nin ayuu ereygaasi ku tusinaya. Laakiin ma wuxuu kugu tusinayaa khitaab oo waad la khitaabaysaa, mise wuxuu kugu tusin geyb oo sidii wax maqan baad uga hadlay, mise wuxuu kugu tusin takalum, sidii adoo isla hadlay oo kale? Intaa midna kuma xidhna, midna kugu Zayd dhag wuxuu un ku dhici daatadii loo dejiyey, guri daatadii loo dejiyey, nin daatadii loo dejiyey. Daahirkaasaa la yidhaha. Hadhow imtixaanka haddii lagu yidhaha maa huwa ismu daahir, maa huwa alismu aldaahiru, haddii lagu yidhaha, waa inaad ku jawaabto alismu daahiru maa dalla calaa musamaahu bilaa qaydin. Intaa waa inaad xafido. Waxaa la yidhaha atacriifaat tuxfad, tacriifaadka waa la xafidaa. Wa mudmarun weeye daahir iyo mudmar damiir. Wa huwa damiir waxaa la yidhaha maa dalla wixii tusiya calaa mutakalimin mid hadlaya, ow mukhaadabin mid lala hadlayo, ow ghaa'ibin ama mid maqan. Haddii lagu yidhaha istilaaxa nuxaada maa huwa damiir, waa inaad intan ku jawaabto oo tidhaa addamiir maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaadabin aw ghaa'ibin. Saddexdaa wixii miduun ku tusiya ayaa damiir ayaa la yidhaha. Mithla maada? Ka ana aniga, wa anta adiga, wa huwa ninkii maqnaa, huwa isaga. Marka dee ana muxuu ku tusin? Mutakalim, ruux hadlaya oo isagu hadlaya. Wa rajulun antana maxay ku tusin? Mukhaadab, mid lala hadlayo. Huwa maxay ku tusin? Geyb, ruux maqan oo laga sheekaynayo, huwa isagii, saasaa loo. Fadaahiru faacilka daahirka ah naxwu qowlika, qowlkaagiyo wixii lamida weeye aad tidhi qaama zaydun, zayd baa kacay. Qaama zaydun icraabtii marka. Fa qaama ficlun waa ficil maadin oo maadi ah, ficil oo maadi ah wax tegay ka sheekeynaya. Mabniyun waa la bineeyey, calaa fatxin fatxaa lagu bineeyey, daahirin oo muuqda, fii aakhirihi aakhirkiisa ka muuqda qaama. Wa zaydun faacilun marfuucun waa faacil weeyo, waa la goday, bidamati baa lagu goday aldaahirati oo muuqata, waa adiga arkaya zaydun. Wayaquumu zaydun baa kici weeye. Fayaquumu ficlun mudaaricun weeye, waa ficil mudaaric, ficilka oo marfuucun la goday. Limaada? Waa litajarudihi, wuxuu ka qaawan yahay caninaasibi mid kordhiga iyo waljaazimi mid reeba. Hadduu labadaa ka qaawan yahayna waa la godayaayo, yani ka qaawanaantaas baa caamil oo macnawi ah oo magaciisa tajarud la yidhaahdo ayaa ah. Wa zayduna faacilun marfuucun weeye, bidamati daahirati ayaa lagu goday. Wa qaama waxaa kacay azaydaani labadii zayd. Faqaama ficlun maadin weeye, wazaydaanina faacilun marfuucun weeye, bilalifi baa lagu goday, niyaabatan xaalo ay ka naa'ib tahay, ka wakiil tahay, can idamati damadii. Limaada? Liannahu muhanan, waa tahniyo, tahniyana waxaa calaamatu rafca u noqon jirtay alifta. Marka waxaad sii odhanaysaa, sheekhu soo gaagaabinaya, wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wayaquumu zaydaani labadii zayd baa kici. Fayaquumu ficlun mudaaricun weeye, marka marfuuc litajarudihi can innaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi adamatu daahira. Inta waa iska garanta, inaga soo marnay. Wazaydaani faacilun marfuucun bilalifi niyaabatan can idamati liannahu muhanan. Intii waa u raacinaysaa. Wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufradi. Sheekhu marka hore uu sheegi icraabtoo dhammaystira, marka dambena uu soo kaakaabay. Wa qaama waxaa kacay azayduuna zayduuntii, raggii oo zaydyada ahaa. Faqaama ficlun maadin, wazayduuna faacilun marfuucun bilwaawi, wow baa lagu goday, niyaabatan xaalo ay ka naa'ib tahay wowdu can idamati damadii. Limaada? Maxaa dama loogu, maxaa wow loogu goday? Liannahu isagu jamcun weeye, jamcu mudakarin, mudakar jamcii weeye, jamaca oo saalimun oo nabad galay. Dee marka waxaa odhanaysaa wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufradi, waad sii raacin kartaa. Wayaquumu zaydaani baa kici mudaarici. Fayaquumu ficlun mudaaricun weeye, marka waa inaad tidhaa marfuuc litajarudihi can innaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi adamatu daahira.
Wazayduuna faacil marfuuc, wazayduunana faaciluhu weeye. Markuu soo gaabay sheekhu, faaciluhu marfuuc wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idamati liannahu jamcun mudakarun saalimun wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Inta kale inaad ku darto. Wa qaama arijaalu, raggii baa kacay. Farijaalu jamcu tagsiirin weeye, faacilu qaama weeye, qaamo faacilkeedii. Marka maxaa odhanaysaa? Marfuuc wacalaamatu rafci adamatu daahira. Wayaquumu rijaalu baa kici, raggii baa kici. Farijaalu faacilu yaquumu, yaquumu faacilkeedii weeye, marfuuc waad sii raacin kartaa, marfuuc wacalaamatu rafci adamatu daahira. Yaquumudna ficil mudaaric marfuuc litajarudihi can innaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi adamatu daahira. Wa qaamat waxaa kacday Hindun, gabadhii Hinde la odhan jiray. Yani waa ismi mufrad oo ismi mufradahoo waxaa weeye mu'anatha, ismi mufradahoo mudakarana Zayd baan kusoo marnay oo waatuu ka bilaabay qaama Zaydun yaquumu Zaydun tuu ka bilaabay. Marka mithaaladu kuu badinayaa sheekhu, yani si aad u fahanto. Wa qaamat Hindun, faqaama ficlun maadin weeye, waa ficil maadi. Wataau ta'daa ku jirto qaamat calaamatu ta'niith, dhadigaan calaamadeed weeye. Wa Hindun faaciluhu, yani qaamat faacilkeeda, faacilkeedii weeye, marfuuc wacalaamatu rafci adamatu daahira. Wa taquumu Hindun baa kici. Hadda eeg ta'dani, markii anaytuda aan ka hadlaynay ta'du sideed bay tusinaysay, laba ka mid a ayaa ahaa qeyb, mufrado mu'anatho oo ghaa'iba ah iyo muthane mu'anatho ghaa'iba. Labadaa ta baa loo adeegsadaa marka laga sheekeynayo. Marka tan hadda Hindo waa ghaa'ib, maxaa la odhan? Wataquumu Hindun, Hinda way kici. Fataquumu ficlun mudaaricun weeye, marfuucun litajarudi can innaasibi waljaazimi wacalaamatu rafci adamatu daahira. Inta kale adaa ku dari. Wahindun faaciluhu weeye, marfuuc wacalaamatu rafci adamatu daahiratu liannahu ismu mufrad. Wa qaamat ilhindaani, labadii gabdhee Hinde la odhan jiray, labadii Hindo ayaa kacay. Faqaama ficlun maadin wey, walhindaani faaciluhu wey, marfuuc wacalaamatu rafci alalifu niyaabatan can damati liannahu muhanan wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufrad. Marka sheekh wuxuu ku tusinayaa marka la yidhaha tathniyo mudakar iyo mu'anath inay isku mid taho, mid walba alif calaamatu rafca ay u noqonayso. Oo markii hore waxaan nidhi qaama Zaydaani yaquumu Zaydaani, haddana wuxuu yidhi qaamat alhindaani wa taquumu alhindaani, labadii hindaa kici. Wa taquumu alhindaani weeye, fataquumu ficil, labadii hindaa kici, fataquumu ficlun mudaaricun weeye. Walhindaanina taa hore miyaan soo dhamaynay? Taquumu Hindun, fataquumu ficlun mudaaricun wahindun faaciluhu. Wa qaamat ilhindaani baa kacay, labadii hindo. Faqaama ficlun maadin walhindaani faaciluhu marfuuc wacalaamatu rafci alalif niyaabatan can idamati liannahu muhanan wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Wa taquumu waxaa kici alhindaani, labadii hindaa kici. Taquumu alhindaani ayaa kacaya. Fataquumu ficlun mudaaricun wey, walhindaani faacilun marfuuc, walhindaanina faaciluhu wey. Soo gaagaabinaya laakiin waa iska karanaysa. Wa qaamat ilhindaatu baa kacay. Haddana waxaan gelinaa jamci mu'anathka saalimkaa faacil noqday. Wa qaamat alhindaatu, dumarkii oo hindooyinka la odhan jiraa kacay. Faqaama ficlun maadin walhindaatu faaciluhu wa huwa jamcu mu'anathin, mu'anath jamcii wey, jamaca oo saalimun oo nabad kale. Marka marfuuc calaamatu rafci damatu daahira. Wa taquumu alhindaatu baa kici. Taquumu waa ficil mudaaric. Taquumu lhindaatu, taquumu lhindaatu baa kici mise wayaquumu lhindaatu? Taquumu lhindaatu buuri, wayaquumu lhindaatu miyaynan ahayn halkaas? Marka jamc mu'anadka saalimka ghaa'ibka, walwaalidaatu yurdicna oo kale, marka geyb yani laga waramaya dumarka, yani yaabaa la adeegsan jiray, saasaan jeclahay. Laakiin hadda muxuu yidhi? Wataquumu lhindaatu. Marka bal halkaas aynu nuskhooyinka kale aanu noqono. Wataquumu lhindaatu, Fataquumu ficlu mudaaricun walhindaatu faaciluhu. Wa qaamat ilhunuudu baa kacay, hunuudii gabdhihii Hinde la odhan jiray, waa jamcu tagsiir yacni dumara. Faqaama ficlun maadin walhunuudu faaciluhu, wa huwa hunuud jamcu hindin weeye, jamcu tagsiirin weeye. Wa taquumu lhunuudu baa kici, gabdhihii oo hindooyinka ahaa ayaa kacaya, gabdhihii oo hindooyinka ahaa ayaa kacaya. Fataquumu ficlun mudaaricun weeye, walhunuudu faaciluhu. Tana sidii oo kale ta buu gelay, wataquumu lhunuudu, ta'dii oo loo adeegsaday jamcu tagsiir, yani oo ghaa'iba loo adeegsaday. Ayib, marka allahuma salli calaa Muxamed. Wa qaama waxaa kacay akhuuka walaalkaa. Faqaama ficlun maadin weeye, wa akhuu faacilun weeye marfuucun bilwaaw liannahu min alasmaa'i alkhamsati ayuu ka mid yahay, asmaadii oo shanta ahayd ayuu ka mid yahay: abuuka, akhuuka, xamuuka, wafuuka, waduu maali. Walkaafu mudaafu ilayhi, kaafku waa mudaaf ilayhi oo mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin baa loo. Wayaquumu waxaa kici akhuuka walaalka. Fayaquumu ficlun mudaaricun weeye, wa akhuukana faaciluhu, faacilkiisii weeye. Wa qaama waxaa kacay ghulaamii, wiilkaygii ama addoonkaygii, labadaba waa la iska dhaha. Faqaama ficlun maadin wa ghulaamii faaciluhu marfuucun bidamatin muqadaratin, damo oo la qadaray, calaa maa xaraf lagu qadaray qabla yaai lmutakalimi, ya-da la yidhaah yaa lmutakalimka oo ghulaamii ya-da ku jirta ah horteeda xarafka ah oo miimka ah ayaa lagu qadaray ghulaamii. Wayaa muxuu yidhi? Manaca waxaa diiday min duhuuriha damadii inay ka muuqato ishtigaalulmaxalli, maxalkii oo miimka ah ayaa shuqloomay bixarakati lmunaasabati, munaasabada ya-da xarakadii munaasabka u ahayd oo kasrada ah ayay ku shuqlowday, yuu ku shuqloobay maxalkii. Wa ghulaam mudaafun wa yaau lmutakalimi mudaafun ilayhi mabniyun, waa la bineeyey ya-da cala sukuuni fii maxali jarin bay taallaa. Maxaa yeelay mudaaf ilayhi daa'iman waa abadan waa fii maxali, waa maxaa weye makhfuud majruur, imaa inuu lafdiga ka hoos dhigan yahay sida ghulaamu Zaydin oo kale, kitaabu Muxamedin, rasuulullaahi, wa imaa inuu maaragtay xagga maxalka oo ka hoos dhigan yaho fii maxali kadaa la odhan, sida ghulaami oo kale ya-da mabniyun cala sukuun fii maxali jarin ayaa la odhanaya. Wayaquumu waxaa kici ghulaami, wiilkaygii. Fayaquumu ficlun mudaaricun wey, wa ghulaamiina faaciluhu weeye. Markaa dee ghulaamihii icraabtii dheerayd waa inaad mariso: faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasabati, غلام مضاف وياء المتكلم مضاف إليه مبني على السكون في محل جر، وهكذا. Sheekhu marka u horeyso icraabtoo faahfaahsan ku siinaya, marka dambe deedna wuu soo gaagaabinaya. Marka adigu waa inaad haddaad dooni inaad ku tababarato, waa inaad tii hore maadaamaad xafiday aada dhamaystirta adigu ayaa la doonaya. Ayib, wayaquumu ghulaamii baa kay, fayaquumu ficlu mudaaricun wa ghulaamii faaciluhu. Wamaa kii haddaba ashbaha lamida daalika, intaa hadda aan miithaalinay, intaa hadda aan miithaalinay, ismigii mufrad waxbaa laga miithaaliyey, jamcu tagsiirkii, jamcu anatu saalimkii, kulli yacno. Wamaa kii ashbaha shabaha daalika madkuurka, waxyaabaha hadda aan soo sheegnay kii lamidoo shabaha hee awe khabarkii wamaa ashbahada soo qadaro. Wamaa ashbaha daalika fa huwa mithluhu, waa isagoo kale ee falyuclam, ha la ogaado ayay ka dhiganta. Markaasaa sheekhu wuxuu yihi: wajumlatu maa dakarahu, sheekhu intuu sheegay marka laysku duuduubo, wajumlatu maa dakarahu, tusaalooyinka sheekha Ajruumiya hadda uu inoo sheegay marka jumladooda aan eegno, 20, 20 weeye, mithaalan oo tusaale, yani 20 mithaal ayuu sheekhu hadda sheegay. Casharatan dakara, halkaas kasoo qadar, dakara casharatan, 10 wuxuu sheegay maca almaadi, maadiga maciisa, waa casharatan, 10na wuxuu sheegay maca almudaarici, mudaarica maciisa. Wa kulluhaa dhammaantoodna maca daahiri, daahirka maciisa weeye, yacni waa faacil oo daahire, damiir ma aha. Damiirkii hadda ayaynu geli doonaa insha Allah.
Walamaa qadama, markuu hormariyey sheekhu, alkalaama ka hadal cala aldaahiri, daahirka laga hadlo, ayaa akhada wuxuu gudagalay yatakalamu inuu ka hadlo cala almudmari, damiirka inuu ka hadlo. Wa huwa damiirku, halkan intan inaad ku baraarugto aad bay muhim kuugu tahay. Yani damiirkaa lagaaga sheekeynaya. Damiir maxaa la yidhaha? Waa lagu soo sheegay goor dhaweyd, inaad ilowday mooye. Maa huwa damiir? Bal isku day inaad ka jawaabto. Waa inagii soo marnay goor dhaweyd. Maa huwa damiir haddii lagu yidhaha, maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaadabin aw ghaa'ibin ayaa damiir la yidhaahdaa. Daahirna maxaa la yidhaha? Maa dalla calaa musamaahu bilaa qaydin. Laba tacriif oo kooban weeye ay soo marnay goor dhaweyd. Marka waa inagii nidhi altacriifaat tuxfad, tacriifaadka waa la xafidaa si aad had iyo jeer maaragtay aada u garan karayso. Marka halkan damiirkii yaa laga sheekeynayaa oo waa 12 inta sheekhu uu sheegi doono damiirku. Marka 12-ka toddoba waxaa la yidhaha xaadir. Marka toddobada xaadirka waxay isugu jiraan mutakalim iyo mukhaadab iyo isugu jiraan, oo laba waa mutakalim, ana iyo naxnu. May ilan damiirkii faacilkan ka hadlaynaa, maaragtay waxaa tidhaahdaa darabtu iyo darabna, ta'da iyo nuunka labadaa waa mutakalim, ruux hadlaya. Shanta ku xigtana waa khitaab, darabtu oo ah maaragtay darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, yani shanta ku xigta. Shanta kasii dambeysana waa ghaa'ib. Maxay isku noqonayaan kulligood? 12. Laakiin markuu sidee sheekheen hadda ugu qeybiyey khitaabka iyo wuxuu isku darayaa iyo maaragtay mutakalimka, marka toddoba isla noqonayaan, xaadir baa la isku yidhaha. Marka isagaa ka hadlayaan, dhegeysana sheekha, ku baraarug. Laakiin walamaa qadama alkalaama, kalaam markuu hormariyey sheekhu Ajruumi cala adaahiri, daahirkii laga hadlo, ayaa akhada wuxuu gudagalay yatakalamu inuu ka hadlo cala almudmari, damiirkii. Wa huwa damiirku 12 damiiran, waa 12 damiir. Sabcatun toddobo lilxaadiri bay u sugnaatay, wax jooga. Marka labana waa mutakalim, shanna waa mukhaadab, sidaa ula soo. Wa khamsatun shanna lilghaa'ibi, wax maqan. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi: walmudmaru damiirku naxwu qowlika, qowlkaagiyo wixii lamida weeye. Maxay aad tidhi? Darabtu waan garaacay. Yacni damiir oo faacila laga hadlayaa. Waxaa inoo iman doona baabulmubtada malkhabar markaan tagnana, damiirkii oo mubtada oo damiiru rafce oo munfasila. Hadda waxaan ka hadlaynaa wax la yidhaha damiiru rafce oo mutasila, caamilkiisa la xidhiidha. Xaggaan ku baran doonaa mutasil iyo munfasil insha Allah. Hadda intan aan ku gaabsano sheekhu sharxiisa si aadan ugu wareerin. Wuxuu yidhi sheekhu: darabtu waan garaacay weeye, naxwu qowlika, qowlkaagiyo wixii lamida weeye aad tidhi darabtu waan garaacay, tuuggii baan garaacay soo dhacay. Bifatxi daadi la akhriyo, daadka oo la fatxiyo, iyo wadami taa'i, taadoo la godo. Darabtu lilmutakalimi, ruux hadlaya ayaa u sugnaatay. Darabtu waan garaacay, saasoo kale maalan jalastu waan fadhiistay, calimtu waan ogaaday, qultu waan idhi, haakada yani. Wa icraabuhu daraba ficlun maadin weeye. Marka sheekhu soo gaagaabsanaya, laakiin haddaad adigu sii wadayso waan soo baranay. Darab waa ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha karaahata tawaali arbaca mutaxarikaatin fi ma huwa kalkalimati alwaaxidati. Waa inagii soo baranay sida loo icraaba yani, laakiin sheekhu uu kuu soo gaabino maadaama hore uu soo sheegay, dee inaad xafidsantuu ku wadaa. Marka wuxuu odhanayaa daraba ficlun maadin, marka darabtu uu kala qaadaya. Wataau oo darabtu damiirulmutakalimi, ruux hadlaya damiirkii weeye, faacilun weeye, faacilka oo mabniyun la bineeyey, cala dami lagu bineeyey, fii maxali rafcin bay taallaa. Yacna ha odhanin wayba godan tahay, maxaa fii maxali rafcin loo yiri darabtu? Maxaa yeelay godowgani hadda waa godow oo bine ah. Bine maxaa bine ka dhigay? Waa damiir, ta'da ayaa damiira, damiir oo dhanna waa mabni, xarakada saaran waa xarakatulbinaa ee xarakatul icraab ma aha. Ayib, oo maxay kala tahay xarakatul icraab iyo xarakatulbinaa? Waxay kala tahay ismiga mabniga ah xarakada saarani waa xarako oo laazimo, weligii sidan unbuu ahaanayaa. Waa inagii nidhi mabni waxaa la yidhaha maa lazima xaalatan waaxidatan, xaalo keliya oon isbedbedelaynin. Mucrabkuna Aakhirkiisu wixii uu isbedbedelo liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha, waa inagii soo baranay baabulciraab. Marka damiir oo dhan meeluu joogaba waa mabni, sidaa ula soco. Mabni macnihiisa xaalo unbuu laazimayaa. Wataau damiiru lmutakalimi weeye, faacilun weeye, mabniyun waa la bineeyey, ta'da cala dami baa lagu bineeyey, fii maxali rafcin bay taala. Kolba damiirku wuxuu ku binaysan yahaad eegi, markaasaa waxaad eegi maxalka uu dhacay, booska uu dhacay. Hadda darabtu booskay dhacday? Boos faacil. Faacilka booskiisuna maa maxay? Marfuuc, in la godo. Marka waxaad leedahay mabniyun cala dami fii maxali rafci. Ayib. Wadarabta waad garaacday weeye, wadarabnaa waan garaacnay weeye, bifatxi daadi la akhriyo, daadka oo la kordhigo, iyo wa sukuunilbaai, ba'da oo la reebo, darab la yidhaah. Lilmucadimi nafsahu, ruux naftiisa weyneynaya ayuu u sugnaaday nuunkaasi. Darabnaa waan garaacnay, keligiibaa garaacay, laakiin adi keligaabaa garaacay tuugkii, laakiin waad isweyneyneysaa. Darabnaa waan garaacnay. Lilmucadimi nafsahu yay u sugnaatay, mid naftiisa weyneynaya nuunku. Aw ilmutakalimi, mid hadlaya, wa macahu gayruhu, oo dad kale la joogaan, wa macahu isaga la jirkiisa, miciisa uu yahay, hayruhu hayrkii. Waicraabuhu miyaa dooni? Daraba ficlun maadin wey. Marka sheekhu kuu soo gaabiyey, laakiin darab ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi karaahata tawaali arbaca mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati waaxidati. Intii waa inaad raaciso. Wanaa faaciluhu weeye, mabniyun waa la bineeyey, cala sukuuni baa lagu bineeyey, fii maxali rafcin buu yaalaa. Wadarabta waad garaacday weeye nin yahow. Marka labada waa mutakalim, khitaabkii baan gelaynaa, shantii khitaabka ahayd. Darabta waad garaacday nin yahow, bifatxi daadi la akhriyo. Wataau lilmukhaadabi bay u sugnaatay, nin lala hadlayo, yani wax lab oo lala hadlayo. Wa icraabuhu daraba ficlun maadin weeye, wataau damiiru lmukhaadabi, mid lala hadlayo damiirkii weeye, faacilun weeye ta'du, mabniyun waa la bineeyey, cala alfatxi baa lagu bineeyey, fii maxali rafcin, godow maxalkii ayay taallaa. Wadarabti waad garaacday weeye haweeney yahay, bifatxi daadi la akhriyo iyo wa kasri taa'i, ta'do lahoos dhiga. Darabti lilmukhaadabati, haweeney lala hadlaya u sugnaatay. Darabti waad garaacday, jalasti waad fadhiisatay, calimti waad ogaatay, wahaakada. Faacilun weeye, mabniyun waa la bineeyey ta'da ka xumay. Waicraabuhu daraba ficlun maadin, wataau damiiru lmu'anathati almukhaadaba, damiiru lmu'anathati mid dhadig damiirkeed wey, almukhaadabati oo lala hadlayo, mabniyun waa la bineeyey cala alkasri. Darabti waad garaacday gabadh yahay baa leeyahay, fii maxali rafcin bay taalla. Wadarabtumaa waad garaacdeen weeye labadiinanow, bifatxi daadi la akhriyo, marka ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, iyo wadami taa'i, ta'du la godo. Darabtumaa lilmuhanaa almudakari walmu'anathi wuxuu u sugnaatay darabtuma muhane, yani labo, almudakari oo lab, walmu'anathi iyo kuwa dhadig labadaba. Laba gabdhood waad odhan kartaa darabtuma waad garaacdeen, laba ninna waad odhan kartaa darabtuma waad garaacdeen. Wa icraabuhu daraba ficlun maadin weeye, wataau ta'daa ku jirtana damiiru lmukhaadabayni, laba lala hadlaya damiirkood wey, faacilun weeye ta'du, mabniyun waa la binay, cala dami, damaa lagu binay, fii maxali rafcin, godow maxalkii ayay taal. Walmiimu miimka oo darabtuma xarfu cimaadin weeye, tiirin xarafkii. Yani maxaa loo tiirinaya cimaad? Yani waxa weeye alifka ka dambeeya sukuunka saaran baa lagu gaadhayaa. Alifkaa reeban oo ah maaragtay maa darabtumaa, alifkaa reebanee dambe reebidiisa lama gaari karayo, lama heli karayo haddaan miimkan loo tiirinin. Markaas xarfu cimaad ayaa lagu magacaaba, tiirin xarafkeed. Walalifuna darabtuma, aliftaas xarfun weeye daalun oo ku tusinaya cala tathniyati, laba ku tusinaya. Ayib. Wadarabtum waad garaacdeen weeye rag yahow, bifatxi daadi la akhriyo iyo wadami taa'i, taadoo la godo. Darabtum lijamci dhukuuri, kuwa lab jamacood ayuu u sugnaaday, almukhaadabiina oo lala hadlayo. Waicraabuhu daraba ficlun maadin, wataau damiiru lmukhaadabiina, kuwa lala hadlayo damiirkood weeye, faacilun weeye ta'du, mabniyun waa la bineeyey, cala dami baa lagu bineeyey, fii maxali rafcin, godow maxalkii ayay taala.
Walmiimu, miimtaa oo darabtum, miimkaas calaamatu jamci dhukuuri, jamac lab calaamadii weeye. Wa darabtumna, dumar yaho waad garaacdeen, bifatxi daadi la akhriyo, daadka la kordhigo, wa dami taa iyo taada oo la damiyo, darabtunna la yidhaah. Mabniyu waa lijamci linaathi bay u sugnaatay, jamac dhadig, almukhaadabaati oo lala hadlayo. Wa icraabuhu daraba ficlun maadin wey, wa taau faacilun wey, taadaasi mabniyun waa la bineeyey, cala dami, damaa lagu bineeyey, fii maxalin rafcin, rafce maxalkii ayay taallaa. Wa nuunu, nuunta oo darabtunna, nuunkaa calaamatu jamci linaath, jamcii dhadigaa calaamadooda wey, almukhaadabaati ee lala hadlayay. Ayib, wuxuu yihi marka sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyh: wahaadihi tani kulluhaa dhammaanteed amhilatu lxaadiri, wax jooga tusaalooyinkiisii weeyi. Toddobadaa hadda aan soo sheegnay amhilatu lxaadiri, toddobadee: darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna. Toddobadaas amhilatu lxaadiri, yacni dad jooga, ruux jooga. Marka xaadirkii muxuu isugu jiraa? Mutakalim iyo mukhaadab. Labada ugu horeysa waa mutakalim, shanta ka dambeysana waa mukhaadab. Laakiin maxaa laysku yidhaha toddobada xaadir? Ilaan ruuxa hadlaya ee isla hadlaya iyo dadka lala khidaabay intuba waa xaadir, wax maqan ma aha. Waa kow. Wa ashaara sheekhu wuxuu ku ishaaray ilaa amhilati alghaa'ibi, ghaa'ibkii tusaalooyinkiisii, damiirkii oo ghaa'ibka ina tusinayay. Biqowlihi buu ku ishaaray. Maxay uu yidhi? Wadaraba, wuu garaacay. Ay min qowli kay ka ahaatay darabadaasi, mathalan tusaale ahaan aad tidhi zaydun daraba, khali baalaka, yani saa isagu xidhmayso. Wa daraba weeye, ay min qowlika xaalo ay ka ahaatay oo ay ka timid, mathalan tusaale ahaan zaydun daraba aad tidhi. Daraba keligeed meel iska joogta maaha. Zaydun, zayd, daraba wuu garaacay. Marka meesha huwa ku jirta. Wa icraabuhu zaydun mubtada wey, marfuucun waa la goday. Mubtada waad baran doontaa, wuu soo socdaa. Bidamati daahirati baa lagu goday. Wa darabana ficlun maadin weeye oo mabniyun cala alfatxa, inta kale waa iska garanaysa. Walfaaciluna damiirun weeye mustatirun oo qarsoon, jawaazan banaani loo qariyey. Taqdiiruhu qadaridiisu waxa weeye huwa. Haddaad doonto inaan soo qadarno, huwa yacuudu wuxuu u noqon calaa zaydin. Maxaa jira? Damiir haddaad aragta had iyo jeer meel buu u noqdaa. Damiir haddaad aragta had iyo jeer meel buu u noqdaa. Marka zayd buu u noqonay. Waljumlatu jumlada, yani jumlo weli maada baranin, laakiin ficiliya faacil haddaad aragto jumla la yidhaha, jumle ficiliya. Mubtadiya khabar haddaad aragtana jumle ismiya ayaa la yidhaha. Jumladu labadaa unba u kala baxdaa: ficiliya faacil, mubtadiya khabar. Marka ficiliya faacil haddaynu ku dhex jirnaa, waad baranaysaa. Mubtadiya khabarna waad baran doontaa, way soo socdaan. Jumlo marka saasaa la yidhaha. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala caleyh, wuxuu yihi sheekhu: waljumlatu jumlada, yani daraba iyo damiirka meesha ku jira huwa ah weeyaan jumladu, daraba iyo damiirka halkaa ku jira huwada. Wuxuu ku yihi sheekhu: waljumlatu jumlada oo min alficli iyo walfaacili ka ahaatay, jumlada laga dhisay, waljumlatu almukawanatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin bay taallaa, maxalkay ka gudan tahay. Fii maxali rafcin weeye jumladu. Khabarulmubtaday, khabari buu yidhi, khabarulmubtaday in la yidhahdo. Fii maxali rafcin bay taallaa, khabarulmubtadai weeye, mubtada khabarkii weeye, waa in la gudo. Wa darabat, way garaacday weeye gabadhii, bisukuuni taa la akhriya. Darabat lilghaa'ibati bay u sugnaatay, haweeney maqan. Ay min qowlika xaalo ay ka ahaatay darabat taas qowlkaaga. Maxay aad tidhi? Hindun darabat, gabadhii Hinda ahayd hee way garaacday, tuugkii bay garaacday. Wa icraabuhu hindun mubtadaun marfuuc, waa mubtada oo waa la goday, bidamati daahirati, dama muuqataa lagu goday. Wa darabana ficlun maadin wey, oo daraba ma ahayna, darabat bay ahayd. Ha, way tahay, waa daraba wey, ilintaadii iyadu waa taa taaniith, way noo soo socota. Daraba ficlun maadin wey. Wataau, ta'daa oo darabat ku jirta, Calaamatu ta'niith, dhadigaan calaamadii wey. Hadda kadib markaad ciraabayso ta'daa xusuusno markaad u abtirinayso calaamatu ta'niith inaad tidhaha. Matalan qaalat markaad ciraabayso, wataaw calaamatu ta'niith, jalasat wataaw calaamatu ta'niith, samicat wataaw calaamatu ta'niith. Had iyo jeer xusuusa yani markaad u abtirinayso. Wa faaciluhu damiirun weeye mustatirun oo qarsoon. Darabat faacilkeedu damiir qarsoon jawaazan banaani loo qariyey. Taqdiiruhu waxa weeye hiya, hiya lasoo qadariy, darabat hiya. Yacuudu wuxuu u noqon hiya calaa hindin, damiirkaasi hindu u noqonaya, hindun darabat hiya hindo, saasa odhanaysa. Waljumlatu jumlada oo min alficli walfaacili ka ahaatay oo maaragtay darabat iyo faacilkeedo hiya ah, fii maxali rafcin bay taallaa, godow maxalkii, maxaa yeele waa maxal khabar weeyaan, khabarulmubtadai weeye. Fii maxali rafcin bay taallaa, khabarulmubtadai, mubtade khabarkii weeye, waa inaad tira. Ayib. Wadarabaa way garaaceen weeye labadii maqnaa oo lilmuhanaa u sugnaatay labo, alghaa'ibi oo maqan, almudakari oo lab. Min qowlika xaalo ay ka ahaatay darabaadaasi, mathalan tusaale ahaan azaydaani darabaa aad tidhi, labadii zayd way garaaceen, azaydaani darabaa. Wa icraabuhu azaydaani mubtadaun marfuucun bilalifi niyaabatan can idamati liannahu muhanan, waa tahniya, wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Intan waa inaad si fiican u xafido tathniyada icraabteeda. Inta mubtadaun marfuucun bilalifi, azaydaani waa mubtada, waa marfuucu, alif baa lagu goday, niyaabatan xaale aliftaasi ay ka naa'ib tahay can idamati, maxaa yeelo alif loogu goday? Liannahu muhanan, waa tahniya. Wanuunu ciwadun can itanwiini, tanwiintii ayay ka ciwad tahay oo fil ismi lmufradi, ismiga mufradka yani ku jirtay. Wadaraba, wadarabaadiibaa yaa maaragtay yaa azaydaani darabaa, darabaadii baa marka yaa la ciraabaya. Wadaraba ficlun maadin wey, walalifu alifta ku jirto darabaa faacilun weeye, aliftu iyadaa faacila, mabniyun waa la bineeyey, cala sukuuni baa lagu bineeyey, fii maxali rafcin bay taallaa, maxaa yeele waa damiir. Waljumlatu khabarulmubtadai wey, jumladee darabaa yacno ficilka iyo faacilka oo daraba iyo alifka labadaasaa fii maxali rafcin. Walilmuhanaa waxaa u sugnaaday muhanihii alghaa'ibi ee maqnaa, almu'anathi ee dhadiga kaa hore ilan wuxuu ahaa oo wuxuu yihi lilmuhana alghaa'ibi almudakari yuu ahaa kaas. Walilmuhanaa alghaa'ibi almu'anathi waxaa ee dhadig waxaa u sugnaaday muhanihii, muhana waa wixii laba ah oo maqan oo haddana dhadig, darabataa baa la odhanaya. Taquulu waxaad odhan mathalan alhindaani, labadii hindo, darabataa way garaaceen. Waicraabuhu alhindaani mubtadaun waa mubtade, marfuucun waa la goday, bilalifi baa lagu goday, niyaabatan xaala ay ka naa'ib tahay aliftaasi cani damati, damo ay ka naa'ib tahay, niyaabatan cani damati liannahu maxaa yeelay muhanan waa tahniyo. Wa daraba ficlun maadin wey, wa taau darabataa, ta'daas calaamatu ta'niith dhadigaanta calaa qaalataa, qaalataa ataynaa taa'iciin oo kale maala qaalataa, ta'daasi maa maxay? Calaamatu ta'niith. Ta'niithka marna noqonaya ta'niith oo xaqiiqi ah wixii farji leh, marna ta'niith oo majaazi ah oo wixii aan farji lahayn mathalan. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wa taau calaamatu ta'niith. Wa xurikat waa la xarakeeyey ta'dii liiltiqaa'i saakinayn, liajli iltiqaa'i saakinayn, laba reeban ayaa kulmay. Maxaa yeelay ficilka maadi waxaan soo marnay hadduu damiir la xidhiidhsado aakhirkiisa in yani aakhirkiisa mathalan hadda darabaa aakhirkii alif baa jooga, alifku wuu reeban yahay. Marka daraba taa, ta'da ka horeysa marka haddii la reebo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya iltiqaau saakinayn, laba reeban kulankood. Taana waa mustaxiil, yani waxa weye laguma dhawaaqi karayo, waa in laga fakado oo midka hore la xarakeeyo. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi raxmatullaahi tacaala caleyh, muxuu yihi sheekhu Daxlaani? Waxurikat ta'dii oo taa ta'niiska oo muhanaha waa la xarakeeyey. Limaada? Waa liiltiqaa'i saakinayn, yani laba reeban ayaa kulmay.
Wa kaanat ilxarakatu, xarakadii waxay ahaatay fatxatan, fatxo. Maxaa looga dhigay oo dami iyo kasri looga dhigi waayey? Waa limunaasabati alif, alifta ka dambaysa yay munaasab u tahay. Walalifu, aliftaa oo darabataa ku jirta, faacilun wey, mabniyun waa la bineeyey, cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyey, fii maxali rafcin bay taala aliftu. Waljumlatu khabarulmubtada'i weeye, jumlada nafteeduna waa fii maxali rafcin khabarulmubtada'i. Darabataa jumlada ficilka faacilka, alifka iyo darabada. Wadarabuu way garaaceen weeye jamcii ragga ahaa. Wadarabuu weeye oo lijamci dhukuuri, jamc ragga u sugnaaday, alghaa'ibiina oo maqan. Min qowlika xaale ay ka ahaatay qowlkaaga, mathalan tusaale ahaan, azayduuna darabuu aad tidhi, azayduuna raggii zayduunta ahaa, darabuu way garaaceen tuugi. Wa icraabuhu azayduuna mubtadaun wey, marfuucun waa la goday, bilwaawi niyaabatan xaala ay ka naa'ib tahay wowdaasi cani damati, liannahu maxaa yeelay jamcu mudakarin, mid lab jamci wey, jamc mudakarin jamaca oo saalimun, saalimin buu qoray, laakiin wallahu aclam sida saxda ah saalimun weye. Jamaca laga sifaynaya, waxaa nabadgelaya waa jamaca ee mudakarka ma aha. Jamc mudakarin jamaca oo saalimun, markaas halkaa goda yani miimka. Wa nuunu, nuuntu ciwadun waxay ka bedel tahay can itanwiini zayduuna, nuuntaas yani can itanwiini oo fil ismi mufradi ku sugnayd. Markuu zaydun tanwiintii ahayd markii la jamciyey xaggay aaday? Yani nuunkan baa ka ciwad noqday. Zayduuna, nuunkani muxuu u taagan yahay? Zayduuna wuxuu u taagan yahay tanwiintii ismiga mufradka ahayd ku jirtay ayuu maaragtay ayuu u taagan yahay. Laanno azayduuna markaan nidhaano zayduuna, wowgani muxuu u taagan yahay? Waa icraab, damadiibuu wakiil ka yahay. Okay, garanay marka wowgani damadiibuu ka wakiil ka yahay. Mufradkii zaydun buu ahaa, wowgan dheeraadkaa garanay damadiibuu wakiil ka yahay. Nuunkana zayduuna muxuu wakiil ka yahay? Markaasaa la fikiray, culimadii naxwadu maxay dhaheen? Nuunkana aan dhahno zaydun tanwiinta oo daalka saaran oo xaraf aan la qoraynin laakiin lagu dhawaaqaya ah waa nuun, ilen nuunun saakinatun talxaqu aakhira alismi lafdan laa khadan waa kala yidhaha, ama watufaariquhu khatan marka la sheegayo. Markaasaa waxay dhaheen zayduuna wowgii garanay oo waxa weeye niyaabatan cani damati, xarfu icraab weeye, laakiin nuunkan dheeraadka ana xaggee buu ka yimid? Okay, tanwiintii oo zaydun daalka ku jirtay hee ayuu ka ciwad yahay, ka bedel yahay, saasay yidhaahdeen. Dee waa isdilaax wey, waa isdilaax weeyaan. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Muxuu yidhi? Wanuunu ciwadun can itanwiini oo fil ismi mufradi ku jirtay. Wa daraba ficlun maadin weeye, azayduuna darabuu wadaya, mabniyun waa la binayay calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi, fatxo oo aakhirkiisa yacna la qadaray. Qaarkoodna mabniyun cala dambi bay iska yidhaahdaan hadday doonaan, waxay iska yidhaahdaan darabuu yacno mabniyun cala dami way iska yidhahdaan qaarkood, laakiin sidana fiican calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi. Manaca waxaa diiday min duhuuriha fatxadii inay muuqato ishtigaalulmaxalli, booskii ayaa shuqloomay oo bacda ah. Muxuu ku shuqloomay? Bixarakati lmunaasabati, munaasabada xarakadii wowga munaasabka u ahayd oo damada ah, darabuu yani. Walwaawu faacilun weeye, wowdu waa faacil, mabniyun waa la bineeyey, cala sukuuni baa lagu bineeyey, fii maxali rafcin bay taallaa, godow maxalkii. Maxaa yeelay booskay taalla waa boos oo faacil sooma, faacilkuna waa marfuuc, maxali rafcin bay taallaa. Waljumlatu darabuu, yacno ficilka iyo faacilka darabuu, jumladaasi khabarulmubtada'i, mubtadaha khabarkiisii weeye. Wa darabna way garaaceen weeye, jamcii dumarka ahaa tuuggii bay garaaceen oo lijamcil inaathi u sugnaaday, jamcii dhadigaa alghaa'ibaati ee maqnaa, oo min qowlika ka ahaatee mathalan tusaale ahaan alhindaatu, hindooyinkii, darabna way garaaceen aa tiri. Alhindaatu darabna, hindooyinkii way garaaceen, gabdhihii hindooyinka ahaa tuugkii cunsurigii way garaaceen, iska dhiciyeen. Wa icraabu alhindaatu mubtadaun weeye, marfuucun waa la goday, bidamati daahirati baa lagu goday hindaatu. Wa daraba ficlun maadin wey, wa nuunu nuuntaa oo darabna ku jirta damiiru niswati, dumar damiirkood wey, faacilun wey, mabniyun waa la binay, cala alfatxi baa lagu binay, Fii maxali rafcin, godow maxalkii ayay taallaa. Waljumlatu khabaru lmubtada'i weeye, mubtada khabarkii. Jumladee? Darabna, yacna daadka ficilka oo maadi iyo nuunka nuunu niswaha ah ee ku jira jumlada lagu sheegayo waa labadaa weeyaan. Marka sheekhu intaa muxuu inoogu soo gabagabeeyey, raxmatullaahi tacaala caleyhi? Faacilkii oo si fiican uga hadlay. Faacilkii haddaad xusuusato, marka ugu horeysa sheekhu uu soo xadeeyey faacilkii wuxuu yuhuu kuu sheegay: huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Tacriifkaasaa lagu siiyey, waa inaad ku dhegto. Laba, wuxuu sheekhu inoo sheegay faacilku inuu laba u qeybsamo, daahir iyo mudmar. Mid walbana waa lagu xadeeyey. Daahir maxaa la yidhaha? Maa dalla calaa musamaahu bilaa qaydin: Zayd, zayduuna, zaydaani, rijaalun, hindun, kulli. Damiirna maxaa la yidhaha? Maa dalla calaa musamaa, maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaa'ibin ayaa la yidhaha. Markaasuu deedna mid walba tusaalihiisii iyo icraabtiisii sheekhu ayuu inoo soo sheegay, raxmatullaahi tacaala caleyh. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.